Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddaa iga daawanaysid YouTube channelkayga iyo haddaa iga daawanaysid pagekayga Facebooka, aad baan idin salaamaya. Walaashin hanoo idin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Safa waa ku salaamay. Zuzu, Soomaali dulme iyo dagaal u daa. Absolutely. Laakiin inteena wanaagsan maalin walba haddaan aan tooshka ku ifina, ayagaa intay wareeraan isku kan soo dhiibaya. Maqli jirta Jarmalka igu halaabay, Holland iska dhiibaya. Jamaala waan ku salaamay xabiibtii, aan ku siiyey. Qani waa ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaan baraha bulshada dagaal kala ka socda. Anigoo Allahayaa ka alle waa idin sheegay. Anigu pagekana wax soo geliya. Fariiji waa ku farji fariji waa ku salaamay. Baabu, habari yako maisha? Wayna adeerkay laandheero jareera ayaa ii malanaysin aniga. Nahiida waa ku salaamay. In adeerkaas soo gala. Habari Didi Älskling, hur mår du? Nabad iyo Nolol waa ku salaamay. Gacan baan idiin taagay tiimka Nabad iyo Nolol. Waa idiin sheegay aniga waxaan idin weydiiyey. Shankaroone xabiibtii, soo dhawaaw. Waxaan idin weydiiyey Nabad iyo Nolol, waxaa idin soo qoray. Haddaa iga dhiganaysiin latal gacanyarihii Fahad Yaasiin, waxaan idin noqonayaa, waan kusoo biirayaa, laakiin waad igu gacan seerteen. Aniguna anigu koox, anigu hal madaxweynehan taageersana, waa Sheekh Shariif. Cid kale anigu ma taageersanin. Waa Xasan Sheekh waa madaxweynahayga, I respect him, laakiin taageero gooni uma hayo. Runta idiin sheega, igu nacama igu jeclaada. Anigu taageero xura ahay, Sheekh Shariifa taageerihiis ah ahay, iyo qofka kale oo beri imaan doonaan sidii kale. Qofkan qof islaamnimo iyo diin ah kasoo carfaysa iyo naxariis iyo Soomaali u damqayaa iyo wax ma dhaca iyo tuug ma ah iyo aan isdhihi karo baan anigu support garayaa. Beder waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Salaan kadib, 114-tii qur-aankaan ku salaamayaa. Hani waan ku raaliya, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan feedback yar ka celiya gabadhii shalay yariista ah aan wareysanayo, baraha bulshada aan soo geliyey. Waxa gabadha qoyskeeda, gabadha ree abtigeed, runtaa idiin sheega, anigu hanaa lay dhahaa, ma baqada mana cabsada. Runtaa idiin sheegaa. Dulmiga ma fiicno, dulmiga ma fiicno, dulmiga ma fiicno. Hadaladiina way soo gaareen. Ani waxaa iga qaadi kartiin malaha. Wadankan kula deganahay, Ingiriiskan isla deganahay. Let's go to the court. Soo baxa i dacweeya, diyaara ah inaan kasoo garbaxo, because dad oo ayagaba hoog iyo ba'a ku jiro oo silac ku jiro wax ma dacweyn kartaan. Marka meelihiin inaad iska joogtiin oo nabad ku joogtaan, tooshkaas kusoo ifina. Soomaali Maxamede waa in kasii jeedaas kusoo jeedinina. Dulmigaa necebahay, xaqaa la dagaalaa, xaqana Ilaahay ayaa raalli kaa in lala dagaalo, xaqa in lasoo saaro, dulmiga in lala dagaala Ilaahay baa raalli ka ah. Marka gabadha yarna buuqa iyo qaylada intaa ka korta ka kor wadaan iska daaya. Intaasaa iga talaa gabadha reerkeeda. Inta haddaa ugu gudubba, ugu gudba naagaha soo cabaadaya oo soo qaylinaya. Anigu hanaa lay dhahaa, halkaasaan fadhiya baraha bulshada. Londonna waa laisla degan yahay. Marka qaylada iyo buuqa intaa iska daysaan, borough walba waxay leedahay, xaafad walba waxay leedahay police station. Police stationka intaad tagtaan iga dacweeya, xaa la murmaysin? Waayo xaafadaha la iskula daba wareeganaysiin. Zakariya macmacaa ku sii eedo macaa, soo dhawow. Way xaafadaha la iskugu daba wareeganayaa. Ahaa kanay samaysa mujeed, ahaa kanay samaysa. Sharciga aqaanaa, sharciga. Let's go to the police, let's go.
Sharciga taga dee, ma awoodaan because inaad qashin qurun ku jirtiin baad ogtihiin. Sharciga cid ka weyna ma jirto, anigana kama weyda kana kama weyn. Let's go to the deal. Intaasaa idin lay naagaha meelaha ka qaylina halkaa ii dhig. Waxaan wareysan doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Horta marka kore waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meelba adduunka ka wada joogtaan. Waad mahadsantihiin ducadiina, waa mahadsantihiin in fariimihiina ay soo dirteen. Mobilkayga xalay no stop wallahi. Maanta Axaday ahayd, live ma soo gala. Xamza, waa ku salaamay, sweetheart. Maanta Axad waay, live ma soo galo, waa halka maalin nasta, walow aan ayaantan aan soo galin YouTube iyo Facebook iyo waxaasayto. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayaantan aan Facebook iyo YouTube iyo waxaas aan soo gelin waan ka xumahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maanta waa Axad, maalintaa nasan lahay laakiin warkaan soo daayinaa. Maxaa meeshan war laisku mahayba? Marka waa idin mahad celinayaa dadkiina dhegeysta, hoogaya ba'a iska dhegeysta. Dadka hana caddeyn, Ilaahay ha ku xifdiyo. Khadiija Daame, xabiibtii, aamiya Allah, thank you aan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan u mahad celiyo, mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka Soomaaliyeed waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, abaalkiina ma gudi karo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa thank you, thank you, thank you, thank you. Tusen tusen tusen. Xaa waa ku salaamay, tusen tusen tag. Haye, diyaar muu tihiin marka inay isdhegaysanna? Talo maxay soo wadaa? Hana balaayon bay soo wadaa, waxun bay soo qufaysaa. An wax la qari ma aqaan, waa soo qufaa idin dhahay. Idinka guryihiinay ka shidanta, islaamaha qaarna guryihiin si horta waraysigan aan ka baxin. Bismillaah, asalaamu calaykum eedo. Waa fiicanahay. Nambarkee soo garaacay? Ma nambarka wiilka Muqdisho jooga maan soo garaaca mise kii kala? Ha, okay, id marka kan kala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. See tahay? Wax yar adoo raali ah, babiska gadaashaada ka hadlaaya maka because codkiisa ma raba in la maqla anigu cunug. Haamuud buu ii geliyay arwow yaa haddaa ku maqlaa. Sug, codkan kuu furayaa, sug marka. I hope ina la maqla. Sug, hadal bal hadda walaalkay, hadda hadal. Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, warka soo daa, see tahay?
Walaalay, waa xanuunsanahay waana dhibanahay.
Haye.
Dhibaato badan ay gaartay.
Oo nooce ah, walaalkayow?
Waa la i jirdilay, si xun baana loo jirdilay annagoo badan oo rag ah.
Yaa ku dirjilay?
Niman ceelasha biyaha meel dhaha joogo habeen la soo dhaafay xilligii 2021-dii bishii 12aad 16deedii aa meel la igeeyey.
Intee lagu geeyey?
Meelahaan la leeyahay dhaqan celinta oo dadka oo lagu ciqaabo.
Meeqaasanaa jirtaa marka lagu geynayay?
Meeqa sanaa jirtay ah?
Haa.
Oo nin weyn aniga 40 a jira, 40.
Kuwa dhaqan cilis ku geynayna xay ahaan, yay ahaayeen?
Dad oo niman iga yar yar oo walaale ay ahaayeen.
Haye, see laguu gey? Nin weyn baa tahay, see laguu gey? Ma qasab bay kugu geeyeen, ma ciidan bay kugu soo kaxaysteen? Sida laguu gey ma fahmin.
Wallaahi xoog baa laygu geeyey iyo qasab. Aniga sheekadeyda marka meesha kama bilaabanayse, qof oo muddo barabaleen family haystaan ahay.
Haye.
4 sana qof aan nolosha wadaagnay, xoogaa nolosheen isfahmi weysay, qoftii waa kala fogaanay, buuq buuq jira awgiis, duruufo jira awgiis, waxyaaba badan hadda inta ka sheegi karin.
Aniga problemkiya keligay ku noqday, shaqa la'aanaa noqday, stressaa igu furmay, jaceelaa sariir la fuulay, isbitaalaan la galay. Aniga dhan waa isla hadlay, waa isla sheekaystay. Noloshoo dhana iisoo urtay.
Haye, miskiin.
Sariiraa iska fuulay ayaan markaa iska joogay oo sariir iska saarnayaa. Bal waxaas dhani oo saa nolol maahane, Ilaahayaa nafta gooya bixiye. Bal nin iska dhigo xoogaa dhaqaaq suubi. Sheekada alf leyl waleyla. Waxaa dhacday inuu mootaan raadsaday maadaama duruuf ay ka hayso, laba hablood oo ilmo aan ku kala furana ay ii joogaan. Ilmihii mar walbay soo wacayaan, i caawi dhahayaan, anna aan caawi karin. Waxaa dhacday mooto meelahan kiraa ah raadsaday. Mootadii aan maraan 5 bilood aan wada waa wadi waaye, xanuunaa la wadi waaye iyo problem iyo haddana rafaadkii aan qabsaday. Mootadii ninkii iskale ayaan iskaga celiyey, sariiraan iska fuulaani. Qof soo wacdana ma la hadlo, qofna ma wacdo, meel ma aado, banaan uma baxo, cid ma waraysto, sariiraan iska saarnay.
Haye, miskiin.
Dhowr mar baa nolosha xataa mes dhaafisaa ku fakeray. Waxaa dhacda anoo sidii iskaga barabaleemsan, taariikhdan kuu sheegaya 2021 bishii 12aad 16deedii, guriga anoo iska jiifaa la ii imaaday, rag baa ila dhashaa ii imaaday. Markaas xaaladan ku jiray iyo meelaan maray anigu ma aqaano. Nimankii waa xoogaay waa la handaday, xoogaay wax jugjugo waa iska jireen. Waa la ii waday ceelasha biyaha meel dhaa lii geeyey. Anigoo waxna cuni karin, waxna cabi karin, meeshaa la igu xiray. Waa iga tageen raggii. 3 habeena matag iyo calool matag, waxa afka saaraba aan matagaayo oo rag aan dhex joogo, ragaa barax igu qabtay, baraxii waa soo matagaa. Maalinkii saddexaad anoo miir la'aan oo habeenkiiaan seexan qandhe si kaheesaa laysoo qaaday, meel banaankaa lii geystay, waa la ifigeeyey, labada lugood laga garaacay.
Waa la figeeyey, maxaa la dhahaa? Ma figeys maxaa la dhahaa? Ma fahmin.
Qofka markii la figeeyo dhulka xabadka loo dhigo, lagu hayo gacmaha laskaga xiro, garbaduub loo xiro.
Ma lagu garaacay? Figeys garaac maa ka wadaa?
Maya, waa la xiraan ka wadaa figeeska. Qofka markii lagu hayo gacmaha laskaga xiro, ma la figeeyo. Garbaduub waa taqaanaa umaleynaa.
Haa, garbaduub waa aqaanaa. Figeyska garbaduub miya? Halow.
Maxaa idhahdee?
Garbaduub ma figeys baa la dhahaa garbaduubka?
Intee gardaduub la ii xiray oo xabadka dhulka la ii dhigay oo lugaha la ii soo laabaa, gacmaha lugahaas dhulka ii xiray. Madaxa feeraha lagu fadhiisiiyey, yani laisku jebiyey oo dhabarka lug laga saaray.
Haye, sorry, haye.
Labada cagood markin oo caadka aan la iga garaacay. Sida ii garaacayeen aniga korontada iga tagtay, miirka iga tegey.
Maskiin, haye.
Waa la joogay oo waa iga fureen xaygii, meelaa liigeeyey, meelaa istaag maagay, istaaggan ka dhacay, madaxa dhulku dhufsaday.
Waa meesha dhaqan celiska ah.
Barabiyo.
Soomaaliya car hagaagto. Haye, cuquba layn kurid.
Meeshaasaa dhibkaas markuu igu gaaray adigu muddo 2 bilood kabacdiyaa dadkii meesha anay igu soo xiro ehelkeygaa ii imaaday.
Allah u naxariisto dadka Soomaaliya waa u dhamaatay. Okay, labada bilood aa ka xirnad ma lagu dili jiri marka?
Markaas basaa lii dilay, halkaas bar basaa lii taabtay markaas.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday cuntadii ka go'ay, wax waa cuni waaye, waa xanuunsaday, malaria iyo tifo waa ugu dhacay, gaasaa saaid u qabay, gaaskaa ugu dilaacay, wixii oo dhan asugu kee tegay. Ciddeyda haddii la waca ninka waa fiyoobi ay dhahayaan, ciddii waca dhaha, ciddii ma wacayaan. Haddii lasoo wacana waxay leeyihin ninka waa fiyoobi, waa fiican yahay. 2 bilood kabacdi waxaa ii imaaday raggii meesha igu xiray. Waxaas wareysanay, anigoo jaraynayo dibaaxinaya la ii imaaday. War waxaan dhahay dhibkaana i gaaray, saana la ii dilay, minidaydaa kaatisay, xaniin way xanuunaysaa, dhabarka way xanuunayaa, madax way xanuunayaa, saana u jarayna aniga dhanba.
Maxaa kaadisay? Ma ku fahmin.
Shahwada, shahwada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Alaa tacaal, waxaa layidhi bal waa lagu daynayaa, korkaaga dambana la taaba maahe.
Hee.
Naga warsug, naga warsug, wax yar naga warsug.
Haye.
Raggii waa iga tageen, dib la iguma soo noqon. Haddana adiga maray soonkii hadda ahayd 22-dii bishii Ramadaan.
Haa.
Meesha dagaalaa ka dhacay, ragga meesha ku xirnaaya, ragga meesha ka shaqaynaya joogay aa isdagaalay.
Haye.
Raggaa meesha ka baxsaday.
Haye.
Oo xooggooda ku baxsaday.
Raggaas maa ka mid ahe marka?
Maya, maya, haddaan baxsaday maba li dili lahay baani.
Haye.
Aniga iyo ugu yaraan shan nin horta oo caayira oo aniga ku jiro, labo saddex wiil oo Saleebaana iyo laba wiiloo dudub iyo nin dudublaa, intaa naasa waxaa loo garaacay iyo wiil Xawaadlaa si xun.
Sabab?
Raggii baxsadaa ka dambayseen sheekada, idinka ka dambayseen camal.
Haye.
Aniga ragga qofka la garaacay ugu darnaaya ahaa ee sidii aan kuu sheegaya daliifigiiya xabaska dhulka lii dhigaya, sanka joodari la ii saaraa, naqas lagu dhejiyey naqaska.
Haye, alla Ilaahay waa jooga.
Sidii lii garaacay, lii garaacay, dareen lugihii wax dareena male, iska garaacayaan le.
Subxaan Allah, haye.
Waxaa dhacday markuu dhibkaas dhacay waa soo baxay, masquul waxaan galay, waxaa maagay masquul gal. Waa markay naqaska ugu dhejiyeen oo neefsan waayey oo waxna iskama fujin karo, waa figeysanahay, aftada ka neefsaday, waa shumaaniga dhanba.
Alla idin cadaab, haye.
Waxaa dhacday musqulaan aad maagay anoo lugihii jaraynayaan oo lugihii qaadila, musquusha gal markaa maagay, albaabkii qabsaa maagay, albaabkii ila fakaday, cirkaasa aaday, dhulka ku dhaca haddana.
Haye, subxaan Allah.
Dhabarka iyo madaxa aluu ku dhufsaday.
Haye, omaba noolide.
Markaas miir ugu dambeysay waxaan soo nooxaya la rusheynaayo.
Allah, cuquba Soomaaliya maxay tahay? Allah dalkaas inuu hagaaga ha ka yaabina. Haye, Soomaali Allah u naxariisto. Aniga koleyta rajo kama lihi Soomaali, rajada Soomaaliya igaga dhamaatay.
Waa la joogay. Lugihi ay bararay.
Xag Ilaahay, Allahu aclam.
Xaniintii iyo labadii xaniyood iyo guskii meelay ka baxaanaan waayay, meel ay aadina waayaba.
Haye.
Raggii meesha joogaan weydiiyey, war waxaan dhaha, waxaan weligiin ma aragteen? War waxaa la yidhi waxaan waa soo marnay, iska adkaysta saaxib, dhibkaan waa ku jirnaa anigabe.
Marka xiniyaha ma kugu laabtay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Lugihii ay bararay, wax kaniini kuu keenaa male, wax daawo kuu keenaa male, madaxa jiwa iga gaartay, gacan far waxaa iga gaaray, waxaas dhan waxaa iga daran labada lugood iyo xaniinta.
Haye.
Waa la joogay, ragga meesha jooga isku mid maahayne, ragga Raxaweyn iyo Baadacadde iyo Gaaljecel iyo Saleemaan wada joogay ahaayeen.
Oo Baadicadda baa meesha joogo?
Baadacadda ninka dila waayaba iyo Eelay iyo Saleemaan.
Wax meesha ka shaqeeya waa Baadicadde iyo Saleebaan iyo
Eelay, meeshana Saleebaana iskale.
Habargidir Saleebaana iskale.
Oo ree Ugaasa.
Oo ree Ugaas baa iskale. Ninka iskale magaciis ma taqaanaa?
Magaciisa ahayaa oo saddexan haa.
Ii sheeg magaciisa saddexaad.
Sheekadan kuwada magaciisa saddexan, warqadan baaraya, warqada inta ka buuxay ku jiraane.
Haye, ii wad, ii wad, haye.
Waxaa dhacday lugihii ay bararay, qofkii nin ii keenaysa male, waxay daryeelaya male, cuntadii aan ka go'ay, waa soomanaya anoo afuran oo suxuuran aadana kusii soomay oo iska dhibanna.
Haye.
Alxamdulilah, ilaah baa iska bariyey. Yar baadacaddaa oo meesha shaqeynaya kaniini iisoo qariyey, xanuun baabiyaa ii keeni jiray.
Haye.
Silacii asaa ugu jiray. Dadkii oo meesha ugu soo xiray waxay maqleen meesha in laga fakaday oo dhib ka dhacay, ninkii meesha iska lahaayay waceen.
Haye.
Meesha waxa u jira xaalad ka warrama, maxaa jiro? Maya, waxaa la yidhi meesha dhibaa ka dhacay, walaalkaa aa hogaaminayay, asna dhibaa gaaray, haddana wax weyna maahan, asna dad dhib gaarsiiyey camal.
Haye.
Wuu ka tegey, anoo isoo wacay, wuxuu dhahay see wax u jiraan, ii sheeg, ha baqin, laguma dili karo, in lagu dilo meesha kuuma keenin, inaa ku nasato balabaleemka ugu nasataa kugu keenay, ha baqin, ii sheeg wax jiro.
Haye.
Markaas waxay dul taagan 20 nin oo budad wadata, budad.
Haye.
Waa xeeladaystay, waxna uma sheegin, waxna kama diidin.
Allah Soomaaliya, Allah u naxariisto, ani mago. Haye.
Wuu ifahmay, wuxuu yidhi anaa kugu imaanaya, hadda waxba ma sheegi kartid.
Haye.
Way balay, wuxuu yidhaha meeshan waa kaa saaraa, maalin kaa saaraa, ku tasho, niyadda kheyr u sheeg, wax walba way dhammaanayaane.
Haye.
Ayaan dhahay, waa iga tegey. Adiga xilliga xashiiq doorashadii kusoo aaday, wuu ii imaan waayey doorashadii, wixii magaaladii jiq isku noqotay. Wuxuu ii imaaday 19-kii bishii shanaad.
Haye.
Markuu la ii soo baxshan, la ii keenay, waa salaanay, labadii lugood cagahan tusay, mujada dhiigga fadhiya lugahayga.
Haye.
Waa u jeedaa oo yidhi yaa ku dilay? Nimankaa iga tagtaa dilaan dhahay.
Haye.
Madaxayga ma ujeedaan dhahaa, u diisan yahay, haa, ayagaa i dilay.
Haye, waa waddan mooryaan iska haysata.
Haddaa adigu Raalli ka aheed oo amartay in la i dilo, intaa ka baxaa nabad.
Haye.
Haddaada raalli ka ahayn in la i dilo, nimankaa dhiiggayga iyo magtayda ay qabaane iga qaad.
Haye.
Ninna maahay, naagna mahayna, wax dareena malyaanahay, xaniinteediina way yaraatee.
Haye.
Markaasoo oo ninkii meesha iskalahayo wacay, dacwuu bilaabay. Ninka iskalaha wuxuu dhahay aniga ma joogin, ninka in la dilana ma amrin, waa isdabaariyey, waxaa balanaa la qabsaday.
Haye.
Xamaraa lagu ballamay, Xamaroo imaaday 3 bay kabacdi, yar kaloo isla ciddaa waa Birgidir oo cayra noo dhexeeyey, ninkii asna ninkaana saaxiib leh, walaalkey ninkaana saaxiib leh.
Haye.
Sooba meel kamid ah fadhiisanay, waan wada hadalnay. Wuxuu ninkaan waa nii dilan yahay, awalna waxaan ka balan inaana dilin, haddii igala hadla dhiiggiisa igala hadla.
Haye.
Wuxuu damacay inuu ordo dhaho saan waaye, ninkaan dagaal suubiye bababa waaye, alaaba iga jaban, dadaa dilan. Aniga waxaan kusoo koob warku, waxaa dhaha meesha kaamiray leedahay. Anoo dagaalama haddii kaameraas laigu arko,
Anaa khaldan.
Ey dhintaa haya, iska dhaafa.
Haye.
Anoo lii dilaayo, lii silcinaayo, sanka liiga haayo, madax li uk liigu haayo, lii garaacayo, haddaa aragtaanna, haddii ninkii dilo waa kaasaa, waa arkaysaaba.
Haye.
Alcamuum waxaa lagu soo gabagabeeyey, ninkii markaan aa kamera aadaynaa wuu isbedelay, wuxuuna ninka waa daaweynaa.
Haye.
Ayo waa daaweya liyi, dhiigis kabacdin ka wada hadlaynaahe.
Haye.
Isbitaal Soomaali Suudanes laaya laygu soo xiray.
Haye.
Isbitaalkiyaa imaaday, 2 maalmood aa iskaga daba noqonayay, jeeg abaa isku suubiyey, iskaan madaxaa lay saaray, xaniinta computer layga saaray, kujita computer layga saaray, afar raajaa lay saaray, dhiig guudaa layga qaaday.
Mana la maqlaa. Haye.
Daawaa la ii soo qoray, waxaa la yidhi xaniintaada waa yar tahay, waxaantaadana waa yar tahay.
Maxaa lagu dhahay?
Xaniintaada way yaraatay.
Xanintaada way yaraatay.
Aa, xaniinta mid kamid a.
Haye.
Madaxana jugta xididka dhiig kuguma furno, lafna ma jibin, laakiin jug weynaa jirto.
Haye.
Neerfa yar, neerfana waa jiraa.
Haye.
Ee daawadan soo isticmaal, 7 beri kabacdina noo soo noqo.
Haye.
7 beri kabacdi aan noqday, isbitaalkii aan tegey, dhakhtarkii neerfaan ku laabtay, waa la jeekimay, lugaha la burs laiga garaacay, jilbaha. Waxuu dhahaa iskaan dhabarkaa u baahantoo dhan, neerfaa jiro, lugaha dareen ma lahan.
Haye.
Nimankii awal hawsha waday oo noo dhexeeyo isbitaalka iisoo diraan wacay, Waxaan dhahay shaqada halkaasay maraysaa, istaagkaa lii fasaxaa lii shaqeeye.
Haye.
Raggii howsha ku jiray way meermeeriyeen, way meermeeriyeen. Daacadaan sugay. Ninkii ila dhashay aan wacay, waa u sheegay kiiska meesha oo maraayo. Ninkii hawl noo dhexeeyo wacay, wuxuu dhahay shaqada fasaxoo dhahay ninka aniga daxta qarash anigu soo dalacdaa rabtide.
Haye.
Haye, ta dhaw taleefonka qaba diida ninkii.
Haye.
Markay 7 saac bar tahay oo meesha ku caajisay yaa kasoo tegey, gurigeygaa iska imaaday, daawadeeda iska isticmaalayay, waa fakaray.
Haye.
Waxaan dhahay saan aa kusii jiirtani oo wallaahi cid kuu maqan male, ceelna kuuma qodne.
Haye.
Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga nafgeliye, bal si un yeel.
Haye.
Ama wax dil ama sharci tag.
Haye.
Nimankii ku dilay inay ta naaga iyagoo naaga qaba ilma sii dhadhalaan, adna xaniintaada eber tahay, ma shaqaynayse.
Hadda xiniyahaaga dhan waa eber.
Wallaahi aan ku dhaha serious waa haya, wax laa wixii baaritaan waa kuu soo diri karaa, waa akhri kartaa waxa dhan.
Meeshana waa furan tahay, dadna waa lagu dilaa.
Hadday furan tahay, waxaa lagu dilaya weliba ani iga sii daran wiil la dhashay Cabdiqaadir Oromo oo cabsiyaa si xun kaas wax u doodaya xataa mal si xuna lagu dilo meesha.
Cabdiqaadir Oromona?
Yar asagana.
Cabdiqaadir Oromona yaa la dhahaa? Ma nin fanaana?
Cabdiqaadir Oromo ninka buwaagta qoray.
Intuu joogaa?
Waa dhintay, Ingiriiska ku dhintay. Buugga Taangiga Tigareega iyo Hadimada Gumaysiga ninka qora waaye.
Ma wiilu asaga dhalaa mise adeeru u yahay? Asna odayga Habar Gidir miya?
Walaalkiis la dhasho waaye.
Ma Cabdiqaadir Oromaas Allah u naxariista oo Habar Gidir yuu ka yahay?
Ceyr waaye, cabsiyaa.
Walaalkiis baa meesha ku jiro.
Aa ku xirnay, aa lagu dilaya, sa lagu jur dilaya. Shala maahana dorada laga sii daayo isoo wacaba.
Haye.
Meesha oo ragga badanaa lagu cinqaabaya, jirdila ka socda oo heebsooc aad weliba heebsooc u ah.
Heebsooc maxaa ka wadaa?
Dadka la garaacayo ugu badan la dilaayo Habar Gidir waaye.
Marka ma isir nacaab Habar Gidir loo qabo maa lidiin dilaa, mise waa dad meesha dadka dhan wada dadka meesha ku wada jira? Qabiilkaaga hadduusan Habar Gidir ahayn waa lagu daynaa miya? Waa lagu garaacayaa Habar Gidir haddaad ahayn waa lagu
Habar Gidirta ahayn, weliba aan Ceyr iyo Saleemaan ahayn ama Sacad ahayn, waa loo qafiifinaa.
Ma ku fahmin. Haddaa Habar Gidir tahay maxaa tiri? Kusoo celi.
Dadka waxaa ku dhahay ragga Cayrka iyo Saleemaanka iyo Sacadka iyo Dudublaha iyo Saruurka meesha ku jiro iyo maxaa Abgaala ka reebin.
Haye.
Beerka looga dhacaa ku dhahay, si xuna loo cinqaabaa.
Ee haye, Majeerteenka ku jira, Sheeqaasha, Baadacadihii, Xawaadlihii kalena?
Maya, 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 kuwaas lama taabanayo. Waa la haddii la taabta xataa wax yara xanjafaa gacmaha mahane.
Waayo Habar Gidir bis looga loo beegsanaya oo loo dilaya? Fahansii.
Waxaa loogu beegsanayaa ragga nagala shaqeeyey oo nagala adeejiyey waa rag horta geeley iyo lo'ley ah oo beeraley ah, cawaan cawaan dhasho ah.
Haye.
Weliba mararka qaarkood af caday ku dhahayaan inaa magaalada xoog ku haysatiin ma isku mudiin meeshaan ku xirantihiin la dhahay.
Marka dad isir naceeb ku jira meesha ka shaqeeya, ninka iska lahayna he don't care, waa nin Habargidir oo mooryaan kala ah. Soo meesha waxaa lagu baabi'ina oo lagu silcina waa un Habargidir.
Aad iyo aad, waa baal xum oo dhintay reer Koonfura oo ey dhala ah. Weliba waxaa dhala fiir, cayra dhalay, cayra ilmo u dhalay, waa yuhuud, yuhuud dhalay, asxaan mala xataa ninkaas.
Ninka Saleebaanka ah?
Waa baal xum oo doqon oo reer Koonfura, Koonfur ku dhashay.
Haye.
Halkaasay horta howsha ay maraysaa. Hadda aniga dhowr baaritaana maraya, iskaankii dhabarka waa is saaray.
Sug, su-aal baan ku weydiinayaa.
Iskaanka marka isaaray, dhakhtar indhoodaan tegey, indhihii way qallaleen, aragtidii dheer aragtidii dhow eber waaye. Shala maana doraada dhakhtar tegay weliba.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Iweydiiye walaal.
Qabiilada kale waxaa tidhahday waa loo jilcinayaa oo lama dilayo oo si zaa'id looma dilayo.
Aad iyo aad.
Marka haddaa Habargidir tahayna waa lagu cadaabayaa because of
Iyo Abgaal, Habargidir, Abgaal hadaata waa lagu naarayaa.
Hadda meesha waxaa loo furti lahaa in lagu gumaado Habargidir iyo Abgaal. Ma ahan wax kale, anigu ma jeedo. Runta markaa idiin sheego, Soomaali Maxameday, ummadda dhan waa lagu gumaado, waa la kala duwan yahay, laakiin meeshaan uu wiilkan sheegaya xataa meelaha waa kala duwan yihiin. Meelooyin badanaa Muqdisho ka furan oo dadka lagu silciya, laakiin meeshaan haddii lagu gumaadaya hal cid loo fiirsanaya oo hal cid lagu gumaado, dee ma soconaysa. Haye.
Waxaan aragnay ama aan maqalnay ama markhaati nool loo helaayo, wiilaa waxaa la keenay meel agteenna oo mid kaloo ceyr oo ayaanla oo leeyahay oo reer Liibaana. Wiilkaas waxaa la keenay 8 saac maalmeedaa la keenay, maqribkii meedaa laga dhigay, sida loo garaacayo waa dhintay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ma 8 saac duhurnimo inta la keenay wiilka Habargidir ceer muu ahaa isna?
Ceer ayaanla ceer oo ahaay ninkii loo keenay, ceer ayaanla ceer oo ahaay. So u dilaayo oo u dilaayay ay toon iyo bisbaas yihiin ka siiyeen, ay cabsiiyeen.
Wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Calooshiiyo isagoo xiran inta ku qasbeenay, calooshiyaa barartay, waa qarxay, waa qarxay, aad u qarxay, waa qarxay.
Marka maxaa la siinaa? Basbaas iyo
Iyo toon. Dhaawacyada korka ku yaalana waa la marinaa, afkana waa laga siinaa.
Marka reerkiisa markay imaadaan maxaa la dhahaa?
Aniga marka meesha anaga aan joogno maan meel agteenna waaye. Kiiskaas aniga kiis iga horreeyo ahay, dad badanoo ka sheekeeyaya ceelasha tagay, baaritaana suubiyey, waa soo xaqiiqsada warka inuu jiro.
Wiilka reerkiisa ma la yaqaanaa? Aabihii, adeeradii ma la yaqaanaa?
Kolley haddii hadda aan raaraadino waa la helaa, la weyn maayo. Kolley in diil lagu kala qaatay in la isku cafiyana ma naqaano.
Alla maxay Soomaali. Marka maxaa waxyar iisug, waxyar iisug, habar macaan, waxyar iisug. Maxaan sugnaa? Dalka aan sugayna waa dalkee? Dalka anigoo aan sugayo oo aan rajo aan kala yahay ma ii sheegi karti? Sooma dadkiina qurbaha jooga, dalka aan sugaysa halkaasuu marayaa. Maxaa ka sugaysanay Soomaaliya? Anigu been baa idin, wallaahi rajo Soomaaliya igama jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya rajadii weynta aan ka lahaa igagama jirto. Waa in rus ku sheegnaa, mogtahay? Waa meel masiibo ka jirto oo Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn lagu samaynaya, cuqubo ka taagan, mooryaanta wada joogta, dadka lagu laynaya, masaakiinta la garaacaya, dadkii laandheeranimada laisku sheegaya, dadkii dhahay unukaa laandheero, unukaa Muqdisho iskale ayaa lagu gumaadaya. Marka intuu Soomaaliya ka hagaagtaa? Goormay hagaagtaa Soomaaliya? Haye.
Inaad adeer macaanto, wallaahi ilina ay dhaafaysa koodhe.
Haye.
Markaan ka sheekeynaya, wallaahi waa caloosha dhan ay rogmanayso.
Okay, waxa kugu yaabka badnaay oo meesha aad ku aragtay waa maxay?
Waxaa aniga iiga yaab badnaay wiil reer ay wiil ayaa wiil sacada oo reer nim reer indho yar ah oo indho yara oo Aadan magaciisa dexanaad inaad soo helaa macquula, meela igu qoran yahay Aadan la yidhaahdo, oo cunug yar oo 18 jir kama dhamaxtaa. Ninkaas labadiisa lugood sidii loo garaacayo waxay noqdeen baftacad, neerfaa ku dhacay, kaadida ma cesho karo habeen iyo maalin.
Intuu joogaa isna Yurub? Qurba maa laga soo celiyey?
Qurba lagama keenin, agoo waaye. Aabihiis waa dhintay, hooyadiis xitaa meel ku dambaysa ma yaqaano, adeerkiisa meesha keenay.
Cuquba alla inku rid, cuquba alla inku rid.
Maxamed Khayre alyareer, Maxamed Khayre magacaas uu caan ku yahay. Soobuu joogaa adeerkii Soobe, meeshan Soobuu joogaa hotel Saxafi. Waa wacay, waa u sheegay kiiskaasa jiraan dhaa wiilkaaga dhibkaasaa lagu haayaa.
Magaciis, magaciis adeerkiis magaciis?
Halo.
Haa, adeerkii magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Kamaal Maxamed Khayre.
Haye, soo buu jooga miya odiga adeerka ah?
Adeerka Soobuu joogaa, lambarkiisa asaa soo siiyey, abtiriskiisa waana wacay, waana u sheegani.
Muxuu dhahay marka adeer markaa u sheegtay? Masiiba alla inku rid.
Iguma soo celin, anaa ku soo waca oo yidhi. Waa wacay, telefonka qabadiida kabacdina.
Haye, odayaal ma ku jiraan meesha, odayaal waayeelo ah?
Odayaasha qaybay leeyihiin, dhalinyarada meelay leeyihiin, gabdhaha meelay leeyihiin.
Odayaasha meeqaasanay jiraan? Odayaasha meeqaa? Soomaali waay, Soomaali dhaqan celis.
Gabdhaha xataa meeshay ku xiran yihiin waxaa maqla sida rabaa laga yeelaa, xilliga rabaa loo galaa, ninkii rabaa baxsado soo raba. Gabdha diasporaha oo badan oo baasaboorada laga xariistaa meesha dhooban.
Okay, odayaasha gabdhaha waa ii dambeynaya, taa waaba haaya informationkaas oo dhan, walaa magacyadii wixii dhan waa hayaa, howl baa ii socoto, qabyo ii ahay. Waxaan ku weydiiyey odayaal meesha ma ku jiraan? Waalid Soomaaliyeed, aabba meeqa, 80 jir ma ku jira, 70 jir?
70 jir ma arkin, laakiin 60 jiro waa arkay, 50 jiro waa arkay.
Oo la garaacaya?
Maya, ani ayaga kuwaas ayagoo la garaaca ma arkin, been ma sheegi kara, mogta isku meel kuma xirneene.
Haye.
In la garaaca in kale Allahu aclam, warka ma ilaa isku meel kuma xirneen maahano.
Sax.
Qofkana been inuu sheego waa xaaraam. Aniga been hal kelmado beena waxaan kuu sheegaya markhaatiya cadeyna ayaa oo joogo.
Okay, waxaad ii sheegtay waxaa hadda kula joogay maalin waxaasoo hadda wadanka Muqdisho ka baxay wiil yar oo dhalinyaro ah oo Sweden laga soo celiyay. Wiilka ma igu xiri kartaa qadka?
Wiilkaas Sweden laga soo xiray adiga dhowr bilood intaa meel joogo weyla joogay si fiican oo xaaladiis aad u xumeed. Waa kugu xiri karaa, xiriir aan leenahay.
Qadka ii soo geli bal, qadka ii soo geli.
Haye, ku jir, waaye ku jir.
Haye, aadna muud gal markaas.
Haye.
Idinka inka shidanta ilmaha celiya waa soo saara aniga. Ilmaha celiya waa laigu xirooyaa. Alla, maxay masiibo taalaa? Hallow. Haa, asalaamu calaykum.
Laada laada wuu ku jiraa, laada lagu galaahay.
Haye. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, habar yar, see tahay?
Waa fiican adeer.
Habar, meeqaasanaa jirtaa?
Adeer.
Haa, habar, meeqaasanaa jirtaa?
19 jir adeer.
Sweden baa lagaa soo celi? Intee Sweden baa ku dhalatay?
Ha ha ha.
Kan du prata svenska?
Ya?
Kan du Swedish ma ku hadli kartaa?
May, waa ilooba adeer.
Meeqaa sano ka hore Sweden lagaa keenay?
10 sano kale.
10 sano ka hore.
Ha.
Luuqadda Swedishka dhan ma fahmaysid miyaa?
May.
Waxba kama xasuusid?
May.
Okay, Soomaaliya lagu keenay. Hooyaday aabaha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, ha.
Hooyadaa Sweden ay joogaan iyo aabaha?
Ha, labadooda.
Okay, adigu Soomaaliya ka tahay?
Ani nin Sacad ah.
Nin Habargidir oo Sacadaatay, Sacadaa ka tahay?
Reer Barqadle.
Reer Barqadlayaa ka tahay?
Reer Cismaan Barqadle.
Hooyada magaceed?
Personal information meeshan kaga sheegi karaa.
Maya habar, waa ku qasbanahay. Okay, aabaha magacii?
Abe Maxamuud Allah.
Maxamuud. Okay, Sweden intay ka degan tihiin?
Göteborg.
Göteborg, Göteborg baa tihiin.
Göteborg nin degan yihiin ogahay.
Ha, marka kugu dambaysa Göteborg ay degnaayeen. Okay, Soomaaliya lagu keenay, meel dhaqan celisaa lagugu xiray miya adoo yar?
Kii Soomaaliya waa lii keenay, markaa lii keenay 2000 iyo waxaa lii keenay 11-kii bishii 12aad, December, xilligii Christmaska ahayd.
Haye.
Xilligaasaa lii keenay 2018-kii mar saan oo kaleeta lii xiray.
Haye, meesha dhaqan celisaa lagugu xiray?
Ha.
Okay, haye.
Markaas kii xoogaa intaan waan ka yaraa. Marka waxaa oo saanna ma ahayn meesha kii oo dhaqan celin oo saas u weynna ma ahayn. Way iska meel iska yarar oo laakiin xanaano camal, laakiin dhaqan celin un.
Marka ma lagugu garaaci jira, ma lagugu dili jira adigana?
Garaac la'aan ma jirto, laakiin wax saas saaid u ah oo dhib ah oo aan iliigistay oo jira ma jiro.
Okay, marka hadda adigu 10 sana Sweden joogtaa, reerkaaga xiriir ma la leedahay?
10 sano?
10 sano Soomaaliya joogtaa rabaa soore, reerkaaga Sweden joogo xiriir ma la leedahay?
Ha, Soomaaliya waa joogay, wararkeena xiriir aan lahaa, laakiin ayaantan xiriirkeena oo may saas xiriir saas aa doonay.
Okay, markii kugu dambeyso hooyada ama aabaha aan la hadashay, ma tidhahda Sweden aan rabaa in laygu celiya?
Ha.
Maxay kuleeyahay marka Sweden igu celiya markaad tidhahdeed?
Kii habeer qofka markuu sheegaysa uusan rabin ma arkino.
Haa.
Hadaladiisa laga dareemaa oo aniga hadda cunug yar oo hadal lagu mahmaahin kara miyihi.
Haye.
Marka dhowr hadda dhow maahayn, xitaa dhowr jeer xitaa isku dayay inaan iska kememeerinaya dareemay. Marka markii ugu dambeysay imka 2021-dii bishii toddobaad 30-keedii wiilkan meeshuu sheegayay aa liigeeyey.
Haye.
Maalin jimcaha.
Haye.
Maalintaas jimcada meesha liigeeyey, alaata kii dhibaato waa dhibaatooyin badan aa jiro oo kii, laakiin hadda wax dhiba ani hadda nolosheeda oo lasii tiicada ma jiro, laakiin xanuun waa soo maray, waana usoo dulqaatay, haddana waa karaystee.
Okay, marka adigu markaa yareed oo 10 sano ka hor, 19 sana jirtaa, waxaa lagu soo waday 10 sano ka hor, waxaana jirtay almost 10 years aa jirtay, almost adiga 9 years aa buuxinaysay.
9 sanaa jira, 9.
9 sana jirtay, 9 years, 10 years aa buuxinaysay. Okay, wax caqaba ah Sweden ma kusoo samaysay? Ma dhib badneed? Ma drugs baa bilowday inaa gada? Ma hooyadaa ku afcelin jirtay? Ma aabaha baa ku afcelin jirtay?
Adeer, qof horta 9 sano jir ah, kii horta class four ahaa, fasalka labaad ahaa waagaas, ninka fasalka labaad ah, kii caqli saas ah oo haddana qof qurbo ku dhashay ah, kii 9 sano jiro, daroogo in waxaas inuu ku mashquulo may macquul maaha.
Haye.
Marka ani wax dembi ah Sweden kama gelin, kii xitaa saldhigayga xitaa weli muusan tegin.
Umuu iisug. Haye.
Kii anoo ceebka Salina Sweden kasoo tegey.
Haye.
Marka Soomaaliya la keenay, Soomaaliya haddaa la keenay, ayaana joogay Soomaaliya, waa ku koray ilaa iyo 2018-kii, 2018-kii, 2018-kii 15 jir ahaa.
Haye.
Ya.
Umuu iisug. Haye.
2018-kii ay ugu horreysay dhaqan celin la liigeeyo.
Okay, marka waalidkaaga maxaa hadda dee ku maqlayaan ay ku dhegaysanayaan? Waa ogahay Muqdisho ma joogtid maanta, waa kasoo baxday Muqdisho. Waalidkaaga hadda hadday ku maqlayaan ama qof familigaaga ah oo Habar Gidiro Sacad ah, ama qof aabaha yaqaana ama reerkiina yaqaana, maxaa ka codsanaysaa?
Ani wax kaloo codsanayo ma jiro. Kii inta waalid ama waxa gaal ku dacweyn lahayd ama kii dhulka wax sii gaari lahayn, hadda ani nin 18 sano ka weyn ahay, sharcigayga anaa cusboonaysiisan karo, tartiibteedana u bixi karaa, ma fahante?
Mhm.
Marka
Ilmaha Soomaali waa baariyaal, waalidka inay dacweeyaan xitaa ma rabaan.
Waalid waxba dhib ayadoo loo geyn oo la dacweyn oo wax dhan lagu sameyn aa tartiibteedana u bixi karaa. Marka sidaysan waalidna dhibaatadiisa u gaarin, dad badan oo laga yaaba hataa dad qurbo ka yimaaday inay dhegeysanayaan, dadkaas qurbaa ka yimaaday saa adig u jecleen inaa cunugaaga ku dacweeyey, aysan waalidka dhan aysan u jecleen inaad cunugiisa u dacweeyey.
Fariid waay, baari ahaye.
Marka waalid meesha laga dacweyn lahaa waxaa fiican inaa Kii wax masaariif la helo.
Han är svensk medborgare, det är han. Han är född i Sverige.
Masaariiftaas la helayana oo lagu dabero ilaa iyo aan ka tegayo Sweden. Ani nin sharci leeyahay, baasaboorkii waa iga luma, waa cusboonaysiisanaya inaan dhaho safaaradda Sweden aan waxaan dhihi karaa ticket goostaan bixi karaa.
Habaryaro, waad mahadsantahay. Inta anaa kaa caawinaya, Swedenna anaa kugu soo celinaya, dhib ma laha, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waana mahadsan tahay. Waqti dambey Soomaali u tahay, iska seexo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Suga, gabadha wadata umuu, gabadha umuu wadata, walaalay macaanay, sug, waa kaa qornaa nambarkaaga, sug, screenshotan ka qaada. Aniga Sacad ah ee hooyadiis weydii. Suga wax yaris ya. Suga, qofaa nambarkiisa sawir ka qaadana. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax kaloon dhaha ma aqaano. Soomaaliya Allaha u naxariisto, dalka Soomaaliya Allaha u naxariisto. Ani waxaan ballan inka qaadayaa, howlo waalan baan ku jiraa. Mar dhow meel walba, meel walba, meel walba ma aragteen waa soo xiraa. Ii suga, ballanaan ka qaaday. Mooryaan dhan haddaanan soo ciribtirin Soomaaliya, anoo halkan fadhiya Ingiriiska, ha isalaamina, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan ku socda waa ducadiina. Meesha lagu yaabaa la fadhiyaa, waa Axad, soo baahi ay hayso. Mooryaan, mooryaan dambo, mooryaan dambo, mooryaan dambo ummad Soomaalina inuu gumaysto, in Soomaaliya dadka lagu gumaysto oo lagu baabay oo heeb socod. Habar Gidir baa tahay, waa lagu silcinayaa. Sheeqaal baa tahay, halkaa ii istaagnaa. Waxaan joogaa Norway, ahaana la dhahaa hooyada inta aadan caawan caawan. Ma ku fahmin af Soomaaligaaga, ma idiin sheegaa? Maxaa soo qoraysaa marka? Viva Habargidir power. Maxay powerka Habargidirta? Waa linku gumaysanaya Muqdisho, waa linku gumaysanayaa. Powerka aa leedihiin maxay ti? Orda ilmihiina meelaha kasoo xirta ee ilmihiina meelaha lagu gumaysana kasoo saara. Power haddaa leedihiin Habargidir, haddaa runta idiin sheega. Anigu hanaa lay dhaha, ma baqad, anaa nalandheera ah, naag Habargidir ah oo Hobyo degta. Power haddaan leenahay, orda oho ummad ilmihiina lagu ilmihiina meesha dhaqan celiska lagu celiyo. Caruurta Habargidir si gooniya loo garaaca, dhagihiina waa ku maqlaysiina. Intaa baxdaan, power haddaa leedihiin, ilmihiina kasoo saarta meesha oo lagu silcina. Powerkaa leedihiin maxay ti? Powerna Ilaahay baaba lahaba, qof power lamaba jirtaba. Marka anigu ha ii faanin, anigu faanka waa nacabahay. Aan dheeraa ahay, kana ahay, power alay waxa la meeshan ma jirto. Idiin sheegaa, Habargidir runta caawas ku sheegayna. Anigu naag Habargidir oo laandheero Hobyo degtaa ahay, Daahir Calasow walaashiisa ahay, waxba nagama qaadaysaan. Anigu runta idiin sheegaa, ilmihiina meesha ku silcsan, dhagihiina waa ku maqlaysaan caawa inay ilmihiina si heeb, si gooni ah oo heeb heeb heeb, maxaa lagu dhahaa, isirnaceeb ah, ilmihiin dadkiina oo Habargidirta ah, Abgaal iyo Habargidir, in meesha si zaa'id loogu gumaada waa ujeedin. Orda u tashta, u tashta aayihiina, caruurtiina iyo dadkiina. Xaa power ku leedihiin? Orda, orda, aayihiina, aayihiina, ilmihiina u tashtaa idin. Mid waa midda Soomaali o dhan baa ka wada dhexaysa taasayta. Anigu waxaa iisoo gabsaar saarane, anaa power, anaa laandheere, anaa power, anaa meesha lahaan jiray, awowgay baa ahaan jiray laandheere iyo maxaa. Anigu waxaas micnihii ma samaynaysa. Hadda maxaa qaban kartaa? Hadda maxaa ku sugan tahay? Ilmahaagaa ku silacsan. Ninka codkiisa waa maqlayseen. Habargidir haddaa tahay oo Abgaal aa tahay, si gooniya lagu isticmaalaya, si gooniya lagu dilaya, si gooniya lagu beegsanayaa. Ninka iska lehna waa Habargidir oo Saleebaan oo ree ogaasa uu ku dhahay. Idinka inka dhex shidan tahay, orda guryihiina inka dhex dabka ka holcaaya. Intaa anigu international iyo adduunyo ku maqanahay, howl baaba ku jiraa, howshaaba soo gabagabaynaya mar dhawe. Intaa anigu afaaro kale ku maqan, anigu cadaana la dhiil garay. Soomaali ma aqaanaba anigu. Soomaali, Soomaaliya meelaha laga furo, laga xira anigu aqaana, meelahaas anigu la dhiil garaynay. Laakiin dalka Soomaaliya mooryaanta joogta I don't ma la dhiil garay. Mooryaan maba isfahmayn anigu, because qof clean baa ahay, dulmigaa necebahay. Mooryaankana wuxuu rabaa wax inuu kala Qasa. Ilmaha Soomaaliyeedna wallaahi waa baariyaal. Caawahe, habar waalanaa dhashay, oday waalanaa dhashay. Wariga daayay, waxaan waa idin sii daayay maalinta baahi ay hayso. Sug, saacaddaa fiirna.
Casarkiyaaba soo dhowba. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenkaa idin wacnaado, maalinta idin wacnaato. Soomaaliya Ilaahay inaana dhaqan ma toosaysaan ku dhow ubax. Soomaaliya, Soomaaliya ma rajaa ka leedihin idinka? Rajo kama lihi, horta idin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tala idinka ma idhaaranaysa. Soomaaliya anigu rajo kama lihi. Waxaa rajo ugu lahan baa idin sheegayaa. Risonka rajada ugu lahan Soomaaliya idin sheegayaa. Qabyaalada ku disha bursata ka carmash naagta eyda ah naa orod. Ma Habar Gadiraa naga xigtaa moorayaan yahay. Soomaaliya waxaa ugu rajo dhagaan idiin sheega intuu dulmigan ka jiro oo heebsooc ku jiro. Habar Gidiraate, Abgaalaate, madaxa kaaga istaaga, bakdhe bakdhe, waa ku dila. Maxaa dad ma aha miya Habar Gidir? Ma Abgaal dad ma aha miya? Islaam meesha ma jooga miya? Muslim meesha ma jooga miya? Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay. Sihaamay sweetheart, waa soo guuray. Sihaamay waa soo guuray, waa soo guuray. I miss you so much. Halkaana I miss you iga leeda oo kusoo wici, waa iga qaban weysa telefoonka. Waa soo guuray xabiibtii. Central London aan deganaa, Westminster baa guri ka hela. Alxamdulilah, alshukrillah. Waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Kulli gabadhi maa idin rajaynaya laandheerin wax ma taaranayse. Orda hooga iyo ba iyo silaca iska soo waxeeya. Asalaamu calaykum.